Wax si maxay toolahaydee caadiya Etoobiya loogu wareejiyey ma jiro, laakiin dhulkan kale.
Marka walaalo, waxay soo wada celinayaan all of reserve area soo maaha?
Ah, Hawd and Reserve Area dhulka la yidhaahdo. Dhulkan wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qaybna Abasiniyaanka weligood ka talin jira, boqorka Xabashida ayaa maxay tole maamuli jiray, oo dhul la qaatay muu ahayn. Dhulkan kalena waxaa dhul agreement, heshiis loogu wareejiyey Etoobiya, weliba waxaa ku qoran si kumeel gaadha. Marka kumeel gaadhku wuxuu leeyahay waqti uu dhammaado. Marka adigu waqtigii inuu dhammaaday, inay sanado ka hadhsan yihiin ma xaqiijin karo, laakiin inuu kumeel gaadh ahaa baan ogahay.
Inaad intii arrintani socotay baan ogaaday 70 sano ahaa, 70kii sano way dhamaatay.
I think wax kama harsana.
54kii adigu kasoo bilow meelahaasi ahayd markii la wareejiyey. Marka heshiiska maalin dhowdu maarka 70 sano nin aqoonyahan oo ka hadlaya ayay ahayd inay sii hayaan Etoobiya, waanu dhammaatay iminka muddadii. Marka halkaa laga soo bilaabo 70kii soo ma joogta iminka marka 54kii laga bilaabo meelaha.
Afrika imika laga bilaabo kolley waa imika waxa weeyaan 69 sannadood, adugu 70 sano weeyaan. Laakiin waxaaba ku jirayba heshiisku inuu yahay heshiis kumeel gaadha, waa mu ahayn maxay tolaayade agreement caadi u soconaya si caadi loogu wareejiyey. Marka ereyga kumeel gaadhna macnihiisa waynu fahmaynaa, oo waa in dhulkaa dadkii lahaa xilliga ay u baahdaan ay maxay tolaayade ay la noqon karaan. Marka wasaaraddu maanta Etoobiya, wasaaradda warfaafintu dhulkan way baahisay calaa kulli xaal, oo khirada ay baahisay waaba halkan inoo saaran aad ka arkaysaan, dhulkiina uu ku jira oo Ingiriisku uu ku daray maxay tolaayade Etoobiya. Marka heshiiskanna waxay ka mid yihiin heshiis hoosaadyada ay labada dowladood ay wada galeen iyo agreementkii maxay tolaayada Ingiriiska iyo Etoobiya waqti cayiman ahaa oo inay la tahay uu soo dhammaanayo, inkastoo xogtaas si saxa caabo oo aanan hayn adigu aad hayso haddana. Laakiin wuxuu marka uu yahay heshiis ku meel gaadha, macnaheedu waxa weeyaan dhulka dadkii lahaa xilligay u baahdaan inay la wareegi karaan. Marka dhulkeenii maantaynu u baahanay.
Midda kale, signal kalaaba aniga tahay siyaasiyiinta marmar baa jirta xukuumadda aanay ka hadlin, laakiin mucaaradkii loo dhiibo hadalka oo signal ay bixiyaan oo dadka lagu sii dhex tuuro. Faysal Cali Waraabe inuu ka hadlay Soomaali bay.
Ah, waa ogahay, si fiican buu uga hadlay.
Ha, marka halka aniga signal baa iga soo baxaya arrinta maanta markaan eegay, arrintu hoos bay u socotay marka.
Yahayo Itoobiyaanku iyagu mar walba waxay doonayaan cilaaqaadka innaga ay nala leeyihin inay wanaajiyaan, inay labada wadan ay is aaminaan. Marka wejigii wanaagsan iyo wixii wanaagsane ay wax inagaga heli karaanba way noo samaynayaan. Muhiimadda ugu weyne iyagu ay leeyihiinna waa in ay helaan maxay toolahayde saldhigga badda iyo deked maraakiibta maxay toolahayde lagu cilad saaro markay maraakiibta militarigu ay xumaadaan oo kale, maraakiibta ganacsiga laftoodu ay xumaadaan lagu maxay toolahayde. Etoobiyanu ognahay waa dal isagu maraakiibtan uu wax uu kula soo dego iyagaa iska leh, oo waxaa la shirkado Etoobiyaana. Markaa meel maraakiibta lagu cilad saaray way u baahan yihiin. Agreementkaasina haddii labada wadan cilaaqoodkooda uu wanaagsanaado, wuu soconayaa, waa la kordhinayaa, waa wuxuu ku jiraa maxay toolahayde heshiiska isfahanka, memorandum of understanding.
Oo Hawd Reserve Area dhulkan Ciisaha ayay degan yihiin imika Canfarta ayay ku dagaalamayaan, miyuu ku jiraa mise Gobolada City?
Dhulkaasi May.
Waa
May, dhulkaasi Abasinia iskale dhulkaas.
Ilaa Herar meesha lagu yidhaahdo kuma jirto intaas, waa Jigjiga.
Okay, Jigji
Oo
Jigjigi way ku jirtaa laakiin soo maaha?
Ha, markii hore Jigjiga Dhagax Buur.
Waxaa kaga jirta qayb baa kaga jirta.
Ha, Dhagax Buur, Jigjiga ilaa Qabdaara qaybi kaga soo jirta, laakiin heshiiska dhabta ah oo berigii xitaa lagu wareegay.
Laakiin Herer saanay ugu jirin caabi oo Maxamed oo.
Herar ma kumay jirin. Marka waa waxay ahayd qaybta hore loo bixiyey iyo Diri Dhabe.
How come? Okay, because Herer waxa weeye tradition inaka iskale dee Herer laakiin.
Herar waxaa la yidhahdaa taariikhda hore hadda haddaad iminka library baan u malaynayaa inuu ku yaalo
Waan akhriyay walaal, it belongs to Somaliland, Herer.
Ha, waa Hawd and Reserve Area, dhulkan unbaa Herar la yidhaahdaa.
Waa reserve area iyadu, laakiin hawdkuna waa qaybtan kale. Markaa Herar way ka horreysa, laba xilli baa la kala bixiyey.
Xilligii dhulkeena inagu aynu xukumayna, Adal Empire iyo Suldaniya ay xukumayeen, xilligaasaa dhulkan Herar la odhan jiray. Marka Herar lafteeda waa meel inaga laynaga xado, magacan inaga iskale. Dhulkan Hawd and Reserve Area Ingiriisku magacan uu u bixiyey ayuunbaa la odhan jiray Herar. Marka Herar waa dhulkan aynu ka hadlayna ee Hawd and Reserve Area, weliba qaybtii Britishku uu ku wareejiyey Ethiopia. Marka dhulkaasina automatically buu inoogu soo noqonayaa. Dhulkaasna Ethiopia waxaa loogu wareejiyey in si kumeel gaadha ay u hesho. Laakiin dhulkan Ethiopia ee Soomaalida Ethiopia wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb weligoodba Abasiniyaanku ilaa xilligii boqorkii Xabashida uu ka talinayey, oo dhulka maxay toole ahayday, waxaan u malaynayaa majority waxaa degay qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo.
Iyo Soomaalida kale, Ciisaha iyo waxyaabahaas.
Haa, Ogaadeenkii Ogaadeenkii laftiisu waa magaca halkay ka timiba, waa qaybtii Ogaadeenka, waa Goday iyo dhinacaas wey.
Ha.
Oh, Caabiyo imika, and sorry, I don't want to topic it ka bedela.
Adigu Jigjiga.
Even Harar tan aan sheegayo, Ayub baa ku aasan maaha?
Badan baa xitaa degan ee imika nool.
Maya, maya, ayuu kumaas ayuu Xisxaa kumaas Sanaag buu ku aasan yahay.
I'm sure.
Inaad dadkeena ugu badan baa xitaa degan Imika odaygan maaragtay Cabdi Xaashiye degan Xamarka ah, xildhibaanka Samidana, dee reerkoodoo dhan waa kuwa Herar kule, beeraha kule.
Maydh buu ku aasan yahay, maydh buu ku aasan yahay.
Laakiin dadkan dhibaatadu waxay ku dhacday berigiisaba isagoo ayaa Dir Dhaba iyo Herarba dadkii deganaa waxaan kuli laga qaaday dhulkoodii oo la maxaa la boobay oo Oromada la siiyey oo la Soomaalidu waxay soo raacday Soomaalida. Dadka dhibaataa gaadhay beriga.
Maya, dhulkan horta dhulkan wuu soo noqonaya isaguyo xataa sharciyada caalamiga Ethiopia ay kusii haysato muu jirin, laakiin inagoo oo maxay toolahayday aan dadaal aan samaynin iyo hagrasho, waxaan u malaynayaa koley dhinaca shacabka iyagu waxba ma hagradaanoo sida ugu fiican bay u shaqeeyaane, xagga dowladda ka timid ay dhibaatadani ay naga qabsatay. Laakiin mar horeba dhulkan Somaliland waa lagu soo dari karaya haddii nimanka siyaasiyiintii si daacada ay uga shaqayn lahaayeen, laakiin iyagaana si daacada aan uga shaqaynin. Sida imika qodobkan maxay toolahayday illegalkaye midnimada laynoogu khalday oo kale, nin qodobo noocaasoo badan bay khaldeen oo gebigooda marka khaladaadka waxa sameeyey siyaasiga Somaliland. Laakiin dhulkan xilli walba aynu u baahano sharciyad Itoobiyaanku uma hayaan. Midda kale, sharciyadda ay u haystaan waa in dhulkan si kumeel gaadha loogu sii wareejiyey. Shaygiina markaan si kumeel gaadha aan kuugu dhiibo, waa macnaheedu waa xilligii anigu aan u baahdo waan kaa soo ceshan karaa. Dee waa uma haystaan maxay toolahayday heshiis rasmiya. Laakiin dhulkan Abyssinian Soomaaliya la yidhaahdo, boqorka Xabashida uu xukumayey, kaa cid heshiis maxay toolahayday kusoo celin kartaa ma jirto. Xataa dagaal haddii la yidhaahdo oo failure state wax noocaasa isku dayaan, way ku fashilmayaan oo uma helayaan maxay toolahayday heshiiska, wax uma helayaan maxay toolahayday ay adduunka ay kula gorgortamaan. Laakiin inagu dhulkeenna inagoon waxbaba aan samaynin waxaynu kusoo wada celin karnaa, wadahadalna waynu kusoo celin karnaa, sharcina waynu kusoo ceshan karnaa, maadaama heshiiskii oo qoran aynu hayno aynu heli karno. Marka labadaa qaybood weeyaan dhulku. Wasaaradda warfaafinta Itoobiyana maanta waabay ku dartayba khariirada Somaliland dhulkan Hawd and Reserve Area la yidhaahdo, oo in Somaliland dhulkaa lagu daro, waana lagu darayaa, waana heshiis hoosaadyada laga wada hadlay ee ku jira Memorandum of Understandinga. Faysal Cali Waraabe laftiisu hadalkaa wuu inoo dul maray, laakiin maadaama siyaasi weyn oo ruug cadaaye uu yahay, wuxuu u yara xishay, wuxuu isdhahay yaanay waxba aanay kaa tegin. Laakiin isaga laftiisu uu la socday oo maalintii dhaweetay labada guddi xataa xog fara badan baa la siiyey, arrintaana uu dhiirigeliyey in maxay toolahayday lagu daro, laakiin already heshiiskaba uu ku jiray dhulkaasi. Marka guulaha faraha badan la inoo soo hoyday, waxyaabo fara badan oo kale way inoo soo socdaan. Innagu haddaynu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaa laynaga rabaayo inaynu si wada jira intaynu gacmaha aynu isku qabsanno, waddankeenna aynu maxay toolahayday aynu uga shaqaysano. Hadda waxaynu ognahay haamihii kaydka shidaalka iyaga laftoodu waa gabagaba, qaybtii cusbeed waa la gabagabeeyey. Marka dekadii shidaalka lafteeda iyada waa la dhisayaa, waxaan u malaynayaa in iminka gacanta lagu hayo. Wadadii Oodweyne to Hargeysa waa la dhisayaa si culayska looga qaado wadadan Sheekh dhex martee halkaa Tog Dheer ka gasha, oo hadhow marka maxay tole kontiinaradu ay tegayaan. Arrimaha mucaawimada bini'aadanimada ee nimankan westernku xataa ay siiyaan bariga Africa, waxaa heshiis ay Somaliland kula jiraan in dekeda Berbera ay mariyaan, maadaama dhulkani dhul istaraatiijiya meesha ay ku taalo dekeda Berbera. Marka guulo fara badan baa inoo soo socda. Innaga shacab ahaan baa la rabaa in aynu gacmaha aynu isqabsanno oo ammaankeenna aynu xoojinno oo dadkeennu si guud ay u wada shaqeeyaan, arrimahan localkaana laga koro laga baxo. Okay, aniga markaa mood baa ku jirtaan, anigaa ku soconaya. Barnaamij kaloo isaguna maanta waxaa jira, taliyaha booliska Somaliland iyo taliyaha guud ee booliska Ethiopia maanta heshiis bay kala saxeexdeen. Taliya Dabagale waa ka tegey maxay tolahayd Addis Ababa maanta si qurux badan oo meeqaamkooda sarreeyo loogu soo dhaweeyey. Marka iyaguna dambiilayaashii ku dhuuman jiray Addis Ababa iyo dhulka Ethiopia laftooda heshiiska maanta lasoo galay wuxuu dhigayaa in gacanta booliiska Somaliland si fudud aanay ay kusoo geli karaan, oo qof dambiilayo intuu maxay tahay Somaliland wuxuu doono uu ku qoro, wuxuu doono uu ka sameeyo, Si nabada Etoobiya ku dhex joogaya ma jiraan. Page-kaygana waan soo dhigay, waaba videoga u dambeeyaba. Taliyaha waxaa loo soo dhaweeyey si miqaamkiisu uu sarreeyo, taliye dhigiisa.
Waa ninkaasaan ku xasuustay, ninkii sirdoonkii Somaliland miyaa laga qaaday xilka? Miyaa laga qaaday? Soo waa been waxaas?
May walaal, maxay tolaayday, barnaamijkaasi been weeyaan. Waa jambal la tuuray oo niman fara badan oo Somaliland gudaheeda joogo lagu maxay tolaay daba jira oo arrimaha amni faraha kula jiro, arrimo amni xumo. Marka iyagaa jambalkaa tuuray. Wuxuu tegey Etoobiya tegey. Inagu locationka meeshu joogo shacab baynu arrintaa inaynu ka hadalno ma rabno, laakiin taliyaha inaan xilka laga qaadin, cidna aanay ka qaadi karin, shaqada ugu badanna dalka uu ka qabtay oo shaqadiisaasun laga xun yahay oo cadowgii maxay toolahayd ee Somaliland ay lahayd warka noocaas.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya inaad ra'akiyo iyo asxaabta kaleba.
Calaykum salaam, inaan soo dhaweynaynaa marka.
Waan salaamaya Haji iyo Maxamed Axmed iyo asxaabta kale.
Ya, waan kaa qaadnay, soo dhawo Cawadow. Marka nimankii dembiyada ka galay Somaliland ee ishubay baa barnaamijka dadka u tuuray si loo jahwareeriyo, laakiin Mustafa wax xilo laga qaaday ma jiro. Meesha joogana hawshaasina innaga inama khusayso, laakiin in taliyaha sirdoonku uu arrimo fara badan oo mar hore loo baahnaa in la qabto uu qabtay, uu ku guulaystay, oo inagu ka shacab ahaana aynu uga mahadnaqayno uu maxay tole inoo sameeyey. Waxaynan u rajaynaynaa in Ilaahay howlaha u yaallo oo u fududeeyo, cimrigana oo u dheereeyo. Cawada waanu ku siinaynaa laftaada haddii uu ka horeeya ay qaadanayaan waa caadi.
Inaad Yar baan ku daraya.
Maxamed u qaado.
Maanta waxay lahaayeen dad fara badan oo le waa laga qaaday, waa haddana waa la xiray weliba. Dee warbaahinta dhulka waan eegay, waxba waan ka waayay. Marka arrinkaa tiran waxba jirin baan u malaynaya.
Waa nimankii anigu waan arkay barnaamijka ninka Sakariya la yidhahdaa ayaa maxay toolahayd ee faafiyey. Isaga laftiisa markaa waxaa ku godan far baa ku godan, maadaama inaynu waxba waqti aynu iskaga sii lumino aanay mudnayn. Marka warka noocaasa isagaa baahiyey, Etoobiya joogaa, xilkii baa laga qaaday. Laakiin waxaa idiin caddaynayaa in barnaamijkaasi wax sal iyo raad toona aanu lahayn. Nimankan Somaliland gudaheeda howlaha ka wadaana ay is og yihiin, isaga iyaga iyo sirdoonkuna ay ishurran yihiin. Ninkaa sirdoonka haystaana dalka uu hagar baxay intii uu joogay wax badan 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 uu qabtay, oo anigu aaminsanahayba haddii mar hore la keeni lahaa in howlaha imika maxay toolahayday uu sii limilaabi lahaaba. Laakiin Ilaahay xilligii ku habboonaabuu inoo keenay. Ninkaa waynu hambalyeynaynaa, waynu nala shaqaynaynaa dhammaanteen. Marka Cawadu qaado, waanu ku siinaynaa.
Walaalo, waad mahadsantahay Akiyo Maxamed Axmed, waa salaamaya iyo asxaabta kaleba. Horta niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sagaaradu jirka soo socday ka oydaa. Marka runta laga hadlana, ninkan horta waa nin dhalinyaro ah, waa nin Maraykan wax ku bartay, waana nin aqoontiisa ay tahay nabad sugidda. Maalintu in waxaanad arkaysaa xisbiga mucaaradka ah beri dhigdhawad way ka hadlayeen, waxay lahaayeen ha xidhxidhin, ha xidhxidhin, sidan ha yeelaysan. Eeg, adduunka ma jirto nin dowladda Somaliland ah ama xusbi ha noqoto ama magaranaysa xasaanad ha kala haystee oo nabad hay'adihii ammaanka dhaleecaynaya. Yacni waxaanay ku caddaynaysaa inaad raakiyow meeshan in layman la xidhay, hay'addii hore ee nabad sugiddana ay dadkii maamulayaan ay dad ama daacad ahayn ama ay dad wax ka xumaayaan ahayn. Anigu waxaan ku ogahay in adeer meelo waxyaaba badan anoo aanan hay'ad nabad sugida u shaqayn oo dalka u shaqayn baan haddana arkayay in wax khaldan yihiin. Waayo dagaaladu markay socdeen nimankaa huwanta waxaa u soo degi jiray alaabta, hubka, dawooyinka, ee nolosha waxyaabaha asaasiga ah waxay u mari jireen wadankeena dhexdiisa ay u kala mari jireen. Marka waay baa waxaan loo ilaalin waaye. Marka waxaan aaminsan xataa dad waxaa jiray la xilalhayo oo la shaqeeya oo waxba inaan magacaabo imika halkan ma jiro. Qaar xitaa wadanka dowladda u shaqeynaya baa jira oo dhinacyada ku xidhnaa oo siraha bixin. Marka ilmada reer waxa weeyaan inankaa yari maalintuu yimi waa la sasay. Adduunkana waa maxay dowlad xilkeedii gudanaysa? War anaga dowladduna ma xidhna xidho sunigaa daa suuqa iska joogta. Qof dembi galan baa adduunka la qabtaa. Haddaad problem samayso waa lagu dabagelaa, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin cid meel iska maraysa oo iska socota dhibaato looma geysto. Waxaa looga cararayaana inankaa yaraa nabad sugidda uu bedelay nidaamkii buu bedelay. Waa inan yaroo aqoon yahana, waa inan yaroo jaamacadaha Maraykan wax ku bartay, waa inan yaroo garanaya access uleh inay magaranaysaa meesha cadowgu joogo iyo dadka la shaqaynaya xirfadeedii leh. Dee qofkaa lama rabo. Waxaa la doonayaa mid magaranaysa halkaa iska taagan oo dugsi sare ka baxay lagu magacaabo, labadiisa kun iska qaata. Intaas Ilaa wadanka waa lagu soo duulay. Ma wadan nidaam adduunkana haddaa doonaysa dowlad inay shaqeyso, amnigeeda koowaad waxay sirdoonkeeda weyn horta koowaad weynu shaqeeyaa. Markaana ku socda, walaal.
Maya Cawd, adiga ku wata hay-adaha sirdoonka adduunka.
Soo dhawoonay health geeralay, aad baad mahadsanta, walaalahay.
Maya, waynu siinaa, waa hordhiganaa inanta lafteeda. Maya, ni hay-adaha adduunka waxaa jira si ay u shaqeeyaan oo ah marka waddan la difaacayo, amnigiisa waxaa laga difaacaa meelo ka baxsan xuduudda dalkaasi uu leeyahay. Marka sirdoonkii hore waddanka ninkii joogay, aniga waxaan ka qabaa tuhum fara badan oo farbaa isaga laftiisa ku godan oo si daacada uma shaqaynin. Arrimo fara badan oo loo baahnaa in mar hore gacanta lagu qabto uu ka gaabiyey. Marka Mustafe dadkan haysta, inankan ciidanka sirdoonka haysta, waa dad dembiye isku ogoo dembiye galay. Bas qofku haddii aanu dembi aanu gelin oo wax lagu haystaa aanay jirin, dee cidle kama sii boqo. Aniguba dee imika wax dee boqoshaa wan shaqadiisa waa ku hambaliyeeya, xilli loo baahnaa buu yimid. Marka aniga dad fara badan oo Somaliland gudaheeda jooga oo arrimo maxay toolahayday national security-ga inay xumeeyaan rabo oo waxyaabo noocaasa gacanta ku hayaa jira. Marka nimankaasa dabagal lagu hayaa hadda already sirdoonkuna howlihiisii inta badan uu qabsaday. Nimankaana waa maalin adigu waqti aan fogeyn waxaa la horkeenaya maxay toolahayday cadaaladda, waynanu wada sugaynaa. Marka asii boqaan, boqoshada ay boqonayaan iyo waxyaabaha xun ee ay ka qorayaan waxay inaga inoo muujinaysaa in ay dembiya ay faraha ay kula jiraan, because qof adduunka aan dembi aan gelin cidla kama saso, waxbana ma ka boqo. Oo iminka markaan wax dembiya aanad isku hubin, dee wax boqoshay ma jiro. Laakiin dadka ninkaa ka wada qayliyey waa dad dembiyo gacmaha kula jira, waana dad dabagal lagu hayo, waana dad dhowaan sharciga la horkeeni doono. Marka ha ka sasaan ee ninkaa yar shaqadiisa cid bedeshay iyo cid ku socotaa ma jirto. Waa nimanka maxay toolahayday ee loogu aaminka badan yahay dalka maanta ka shaqeeya. Marka waynu ku hambalyeynaynaa shaqadiisa.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad waa xaqiiq jirta. Anigu inankaa yar maalintii la bedelo walahi waa ku farxay, waayo nidaamka isku xidhka dowladnimada waxbaa ka khaldnaa nimankii hore. Waxaa jira xitaa shirkado shisheeyaha siiya informationada la shaqeeya oo waddankan lacag ka sameeya, billions of dollar ka sameeya, qaabta communicationada qaybo ka mid a haysta. Dadkaasi isku xidhka iyo magaranaysa dhexgalka dowladeennaba ayay furfuraan. Marka niyow qofkii Somaliland dar u shaqeeyana dee wuu shaqeey, kaan u shaqeyna dee uma shaqeey. Kii ka shaqeeyey in waddankan lagu soo duulana dee wuu ka shaqeeyo, waa in la qabto. Marka waa nin magaranaysaa fiican, waa nin horta niyo waxaana fiican shaqada adduunka ilmaada rayaal. Waxaa fiican qofka marka shaqada loo dirayo shaqadiisi ma taha. Taasaa horta periodly in qofkan marka koowaad dhalinyaro ah, qof soo jeedsanaya, waqti badan seexanaya, ficil leh, dadka dabagelaya, daacada. Ma aha qofka inuu istusnimo iyo magac baan leeyahay iyo xoolaan ka samaynaya. Adduunyada dalka saa laguma aha. Marka inankaaniyo maanta waa tii xitaa wasiirkii waxaa tegaya, janankii ciidamada booliska tegaya, aan arkaya isagoo Addis Ababa jooga oo lagu soo dhaweynayay. Marka insha Allah Ilaahay dowladda.
Maanta heshiisyo waaweyn baa dhacay oo in arrimaha labada dhinacba ciddii amni darro wato labada dowladood ay isku wareejiyaan. Marka heshiiska labada taliya booliis baa kala saxeexday. Marka nimankii intay Somaliland ay dembiyada ay ka galaan Addis Ababa ka tegi jiray, iyaga laftooda way uga soo dhammaatay. Oo maanta maxay tolaahday labada taliya booliis heshiiska way ku heshiiyeen. Maxay tolaahday adigu shir hoosenoo labadooda u gaarana way wada galeen. Marka kolley iyagaa inoo caddayn doona marka maxay tolaahday ay kasoo noqdaan. Laakiin hadda xogaha hoose ay helina sheegaya in dembiilayaashii intay Somaliland dembiga ka galaan Addis Ababa ku dhuuman jiray ay u soo dhammaatay, albaabkaasina uu soo xidhmay. Wax dambe oo Somaliland intay dembi ay ka galaan Etoobiya u baxsan doonaana aanay jirin. Warkaana maanta lasoo gabagabeeyey. Arrimihii aqoonsiga Itoobiyana already iyadu maanta ayba ku dhawaaqday oo ay kaleergaraysay.